Xogayaha guud ee xisbiga UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, ayaa socdaal dheer ku gaalaabixiyey deegaamo hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Ujeedada socdaalka xogayaha guud ayaa ahaa ukuurgalka xaaladda bulshada ku dhaqan deegaamadaasi oo ay ka jirta abaari. Ugu horreyn, xogayuhu waxa uu deeq lacageed ku wareejiyey madarasad ku taala deegaanka Magaalo Xoosh ee degmada Faraweyne.
Ilahay miisaanka xasanaadka inagu daro. 600oo iminka dollar baan insha Allah aanu kusoo dhiib. Marka macallimiinta aad yar siisaan ardaydan meesha joogta, dee waanu arkaynaa oo madrasadani dee waa madrasad keliya marka la qiyaaso dadkan tuuladan aan odhan karo waa madrasada ugu weyn ama iskuul ahaanba, sababtoo ah dee waxaa dhiganaya 120 arday. Arday hodarna way ka qalin jebiso fara badani. Iminkana qaar baa qur-aanka dhameeyey, qaarna waa biloway yihiin, qaarna meel dhexay marayaan. Kolley hawsheedu way ma yara ha ahaatee, laakiin haddana wixii loo dhabar adeegay ee loo dadaalo waa laga midho dhalin karaa. In badanna waad soo wadeen reer magaalo Xoosh ahaan iyo Faraweyn ahaanba. Dee dadkuna kolley waxay idinku tarayaan way iska kooban tahay. Wuxuunbaa muhiimahoo lambar wana inuu macalimiinta iyo dadka deegaanku ay mas-uuliyadda awal horebaysa saareen ay u dhabar adeegaan, ay mas-uuliyadda qaadaan. Awal horena idinkaa mas-uuliyadda hayay, dadkana waxay idinku tarayaan way yar tahay, laakiin dee lambar wanku idinku idin saaran yahay mas-uuliyaddaas. Diinta Ilahay baad u shaqaynaysaa. Qofkuna hadduu diinta Ilahay u shaqaynayo, if iyo aakhiraba dee isagaa ku liibaanaya. Liibaantiisa dadkana way soo gaadhaysaa, way ku badbaadayaan dadku. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaad wax baraysaana waa qowlka Ilaahay. Ilaahayna wuxuu inoogu soo saaray adduunka inaynu isaga caabudno. Annagu kolley waa dadaalaynaa, abaarana way jiraan. Ilaahay abaaraha inaga jabiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa xogahayaha guud ee UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo mar walba dadaal fara badan geliya madarisadan Magaalo Xoosh. Intii aanu xoghayaha inuu Ibraahim Cabdi Xuseen ahaa hore iyo kadib intaanu xoghayaha yahayba, isaga ayaa Ilaahaybaa mahad lehe aanu ku mahadinaynaa mar walba oo mushaharka macallimiinta iyo ka warhaynteedaba aad iyo aad ugu dadaala.
Waad mahadsantihiin xubnaha wafdiga ah Sheekh Ibraahim. Ilaahay subxaana watacaala raalliga ka ahaada, waana soo buuqday horena. Waxa weeyaan dee madrasada wuu ugu soo dadaalayay.
Waxaana soo booqday Sheekh Ibraahim iyo wafdi uu la socdo. Allah ka cisiisiiye Sheekh Ibraahim, madrasada si badan buu ugu dadaalaa.
Intaasi kadib xogayuhu waxa uu sii watay socdaalkiisii, waxaanu gaadhay deegaamo badan oo hoos yimaada degmada Faraweyne. Xubno isugu jiray odayaal iyo waxgarad kale ayaa ka warramay xaaladda ka jirta deegaamadaasi, waxaanay direen fariin.
Waxa aanu ka hadlaynaa dadka soo guurtada ah ee ilaa ogaadeen degmadan Faraweyne haddii ay soo gaadheenna biyo iyo baad soqoqola oo dadka meesha degani uuni ku caawiyaan ama ay ku waraabiyaan ayuun baanu helaa. Biyo ahaanna waana riiguna waa riig fiyanyan oo aan biyo hagaagsan lahayn. Biyana waxaa noogu dhog Dhaboolaq iyo Arabsiyo. Dalka iyo dawladda iyo dadkaba caawimo Ilaahay baa caawiya inay nala soo gaadhaan.
Waxaan ka nimi Ogaadeen baana, waxaan ka nimi degmada la yidhaha Haradigeed. Markaa gelel iyo annaguba aad baan isaga jilicsannahay. Marka ceel iyo caws midna annaga nooma gaari karaba. Arabsiyo hadday noqoto, hadday noqoto Dhaboolaq, midnaba ma gaari karo in kabtiisa lagu waraabiyo ama bac ay Islaam Ilaahay u bixiyo mooyaane.
Waxa weeyaan xaggii deegaanka ee waddanka ee Faraweyne ee degmada, waxa weeyaan riigaanu imika joognaa wuu bixiyey. Wax biyo maanta noogu jiro amba baraka leh ama maanta wax laga sii raaca lama aha.
Ti Ilahay baanu sugaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay raxmaad kala furfuran noo keeno. Dadka bini'aadamkiina waa la isku sii meelgaadh baan oo dee ciddii wax taraysa waa loo baahan yahay.
Annaka oon baktayna oo waxaan ku oon baktayna ayaan ka hadlayaa. Biyo la'aan dawladda waxba kama aragno, macaluul baan ugu baktiyaynaa.
Waxa weeyaan degmadii Faraweyne xaruntu dhibaato aad u badan baa haysata oo oon iyo biyo oon iyo raashin la'aanba way ku dhaceen. Waxaa u sii daran dadka soo guurtada Dadkii hore sii deganaana wixii ay hayeen waa iska dhammaadeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaanu ku baaqay in loo soo gurmado deegaamadan oo ay ka jirto abaari.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan xaruntii degmada Faraweyne. Xaqiiqatan waxaanu u nimid annagu marka hore in aanu soo indhaindhayno una kuurgallo, maadaama oo degmada Faraweyne ay ballaadhan tahay oo caawimo yaroo la keenaa ama booyad ama laba midna aanaan wax ka qaban karin, laakiin tahay inaannu marka hore waxaannu qiyaasnay inaannu soo indhaindhayno halka baahiyuhu u daran yihiin iyo waxay aad ugu baahan yihiin ee u daran. Dadkii markaannu waraysannay, waxa ugu daranee dadku ay sheegeenay farta ku wada fiiqeen waxa weeye dadka soo guurtada ah ee abaarta way soo qixisay ayaa culays badan ku haya, iyaguna markii hore meel dheer ka yimid, iminkana xoolahoogii iyo iyaguba ay aad u jilicsan yihiin. Wax alliyaalo wax ay ku noqdaan oo xoolo u noqon karaya ama iyagama naf ay la noqon karayaan haddii aan la caawin dadka soo guurtada ee halkaa ka yimid ma hayaan. Halkan caawimo kuma haystaan, dadkiina xaggaa caawimadii waa la weydaariyey. Markaa dadkii halkanay joogaan, dadkiiba barigiiba iyo way ka soo wada gureen meelihii abaaroo dhanoo xaggana layskugu yimid. Xoolihii halkanay joogaan, dadkiina halkanay joogaan, way ku macaluulsan yihiin. Waa dadkii soo guuray. Kuwii halkan ay ugu yimaadeenna way xaalufiyeen, iminka waa laysla bes beelay. Marka waxaannu dhammaan ummadda muslimiintaa meel kastoy joogaan iyo dadka muxsiniintaba aanu dhawaaq dheer ugu gudbinaynaa in dadkan caawimo degdega lala soo gaadho, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay iyo haddii ay dadweyne kale tahayba, waa in degdeg loola soo gaadhaa dadkan caawimo. Annaguna waannu ka qayb qaadan doonnaa insha Allah. Wixii aannu iminka ka qayb qaadan karnana waannu siin. Dee waan warkaannu meesha kula kulana waa warkaa.
Maxamed Midh Warsame, Ariel TV, Hargeysa.